Xaaladda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda qasan kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ku gaashaaman gaadiidka tiknikada ay saaka la wareegeen xarumihii dowladda oo ay ka mid yihiin madaarka diyaaradaha, madaxtooyada iyo xaruntii telefishinka. Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay jidadka, kuwaasoo dhigayay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo ciidankaasi. Waxaa la gubay kiniisad, goobo ganacsi iyo meelo badan. Waxaa dhacay boob iyo bililiqaysi. Waxaa la sheegayaa in la dilay dadka aan Soomaalida ahayn ee ku sugnaa magaaladaasi, iyadoo dad badani ay ka qaxayaan. Waxaana faraha ka baxay maamulkii iyo kala dambayntii magaalada. Madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya Maxamed Cabdi Cumar ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay xere ay leeyihiin ciidanka New Boolice. Waxay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo uu magaalada Diriraba uu shir uga furmay mucaarid ka soo horjeeda maamulka Maxamed Cabdi Cumar, isla markaana doonaya in isbeddel uu ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka Itoobiya ayaa arrintan ku tilmaamay afgambi lagu sameeyey maamulkoodii, kuna eedeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya.
Raxiim. Annagoo kolley shaqadeennu baan ku jirno oo nabad qabno, xuduud ilaa Jijiga oo dhexdeen dhib jiro jirin. Maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato, wax kas wato, qori wato, infantry iyo uraalad iyo waxaas dhanna ay la qabsadeenoo dagaalkeena meel u joogabaa Jijiga meel kastaa qabsadeen. Sabab ma garanaynin oo dhibaato jirin.
Itoobiya maanta waa qowmiyado, inay qowmiyadi caawayna qabsato iyadoo awalba tulli soo maraysay waa ayaan darro iyo dhimasho. Ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, waxaan leeyahay xooggaa milatariya soo galay xoog inagaga saara. Isdifaac, isdifaac baan u baahannahay. Ka kacaan idin leeyahay, ka kaca.
Annaga oo nabad qabna oo seexanay ayaa saaka waxaan ku waabariisanay ciidamo aada u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada Jigjiga, guud ahaan xarumaha dowladda, madaxtooyada, xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha ma taqaannaa shacabka ay ka adeegtaan. Intaba waxay dhibaatooyin iyo hagardaamooyin aada u fara badan ay ku hayaan waa shacabka. Madaxweynihii iyo mas'uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno. Waxa weeyaan madaxtooyadii waxaa isku weeray ciidan aada u tiro badan. Xaaladda in ay dileen, inay ma taqaannaa afduubeen iyo waxay hadda xilliga madaxweynihii ku sugan yihiin ma ogin. Taasina waxa ay ma taqaannaa jebinaysaa nidaamkii federaalismka, constitutionkii waddanka u yaallay, shuruucdii dalka u taallay. Waxaana samaynaya waa dowladda federaalka, ugu horreeya ra'iisul wasaaraha waddanku.
Qoomiyad baa nagu soo duushay. Ra'iisul wasaarihii dalka Abiy qoomiyad buu noqday, lamaa nagu soo duulay. Meel walba ciidankii Oromo iyo ciidankii federaalka ayaa dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya maanta haysta. Madaxweynihiina meeluu ku sugan yahay war uma hayno. Shacabkiina meel walba wuu kacay, shacabkii waa la laynayaa. Marka Soomaali ay dunida daafaheeda meel kastoo joogtaan, maanta waxay maraysaa qadiyad. Maanta hadday inagoo Soomaali ah ee Oromo ina qabsato, wax qadiyada iyo wax sharafa oo inoo hadhay ma jiro. Waxaa laga xun yahay shidaalkii inoo soo baxay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay horumarka aynu gaadhnay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay dadkeena waxbartay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay qaabkaan isku maamulayna laga xun yahay. Nin kasta oo Soomaali ah oo wax qabayow, waxaad qabtay dib intaad u dhigato waa inaad maanta dhiiggu ku kaco.
Waxaa weeye erayo fara badan oo waxaa weeye mataqaanaay kicinaya shacabkanaga oo second citizenna laga dhigayo ayaa waayahan ra-iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegayay, oo waxaa weye mataqaanaay uu ka hadlay toddobaadkan gudihiisa arrimo ku saabsan natural resourcega deegaanka, shidaalka, oo uu yidhi 5 daqiiq, waxaa weye 5% ayay ku yeelanayaan dadka laga helay, which is wrong. Taas ayay shacabkanagii ka kaceen. Waxaa weeye hal tallaabo oo sharciga jebinaysana inaanu ku dhaqaaqno waxaa naga hor istaagay madaxweynahanagii iyo mas'uuliyiintanadii.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta saaka aroortii inuu deegaanka Soomaalida ku waabaristay ciidan ma taqaannaa wata amarka ra'iisul wasaaraha, kaasoo maxaan ku dhahay uu saldhigiisu yahay inuu qabsado deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii awalba ay ku taamayeen ee himiladoodu ahayd in ma taqaannaa keliya waddanka Itoobiya uu noqdo Oromo.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn saaka dhacayna waxaa ka mid ah in dhammaan xarumihii dowladda iyo muxuu ahay hoolashii iyo madaxtooyadii zoo iyo ciidan lagu wareejiyey, isla markaana ilaa hadda allaankan madaxtooyadii iyo madaxweynihii meel ay ku sugan yihiin aanna garanaynin. Waa arrin la yaab leh. Federaalkana Waana wuu inoo dhexeeyey, dastuurkana waan aaminsanayn, laakiin waxay rabaan dastuurka inaan jebinno, inaan ka dhaqaajinno, oon annaga go'aanka annaga qaadano ayay doonayaan. Waxaana rabin bayna nagu qasbayaan. Cid walbana waxaan u sheegaynaa bulshadeenada iyo shacabkaanaga, hadday dal tahay, hadday dibad tahay, inay iska celiyaan. Mana yeelayno, Oromana ma noqonayno, nidaamkaana ma qaadanayno.
Onagaa dhow waddanka qabsatay saaka xaadirkan Jigjiga waxaa waddanka qabsaday onagaa haysata, gacanta ku haysata. Waxaan leenahay shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay ha la iska celiyo onagta, ha la iska celiyo Oromaha, ha la iska celiyo ciidanka. Waa Oromaa wadata, Oromaa waddanka qabata. Waxaa nagula qasbaa Oromanimaa nagula qasbaa, ma yeelayno ilaa qof nafta ay naga baxayso.
Si cad baa afgabin loogu qabsaday, constitutionka wax ka baxsan mana lagu sameeyey, sabab male. Xukuumaddanada iyo xisbigana iyagoona ogeyn baa afgambin lagu qabsaday, madaxweynahanaga xeradiisii baa la weeraray, ilaa haddana wuxuu ku suganaa warkayn. Waxaana soo weeraray oo cad dagaalkiina dhex maray Oromiya ee dadkanaga lagu leenaya ilaa hadda maanta khayraadkaan lahayn oo la raba in la qaato, shacabkanagii oo maalin kasta la laynayo. Waxaana loogu daray maanta in dhammaan awooddii xukuumadda la qabsado.
Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, rag mucaarad iyo maxaafidba, saaka waa inaynu Oromo iska celinaa, aan ka saarno. Qoomiyad lamidaynu nahay, dalka waa dalkeennii, waa deegaankeenii, ilaa Awaash baynu lahayn.
Tallaabadan ciidanka federaalka Itoobiya ku galeen magaalada Jigjiga ayaa la sheegayaa inuu ka dambeeyey markii la ogaaday inay doonayaan inay ku dhawaaqaan maamulka dowlad deegaanka Itoobiya in ay ka go'aan dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxaya khilaaf xoogan oo la sheegay inuu u dhexeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Madaxda ururka ONLF oo ka hadlay xaaladda magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay salka ku hayso hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee saamiga shidaalka dowlad deegaanka Itoobiya uu ku sheegay inay ku yeelan doonto 5%, taasina ay ka cadhaysiisay dadweynaha.